Marka dadkii dhulkaa deganaa, hadday noqoto Garbaciisa, hadday noqoto Cundhufo, hadday noqoto Cadayta, hadday noqoto Dan la helay, dhulkaasoo dhan madana kulli waa ina dadku dhulkoodii ay ku noqdaan, halka ay ku gaajoodaan ha ku dhintaan. Laakiin hadday dhacdo inay dadkan iska soo baxaan oo yidhahdaan halkan bay nolol jirtaa iyo meeshii waan gaajooday biyaan waaye, dee waa ta la doonayaba, dibna uguma noqonayaan dadku. Marka waa inay adkaystaan oo ay magaalooyinkooda ay dul joogaan. Dadka maxaan ku rahday intaa lasoo barakiciyey, haddana intiinada noolaydna in xoolahooga kolba mar la qaadayo la dilayo, waa xadgudub lagu sameeyey heshiiskii. Taasina waxay noqon doontaa dee dowladda federaalka in lagula xisaabtamo. Dadkana anigu waxaan leeyahay, dadku waa in ay adkaystaan oo ayna soo kicin oo ay Diridhaba imanin oo ayna Erar imanin oo ayna Bikibin ayna Jabuuti u kicine, ay dul degaan ciiddoodii, ay eegtaan. Dowladda federaalkuna dadkaasi iyadaa ka mas-uula, waa in ay celisaa oo ay dadka dhulkoodii ay ku celiso, welibana ay u samayso dib u dejin.
Gaygan jeclaayo garabkii dadkayga, gobolkii Shiniiliyo garamadii nabadaba.
Wallahi arrintaas galbeedka City waa arrin runtii dhib badan. Marka qaybaan u kala qaadaya. Number 1, arrinta gobolka galbeedka City, wixii dadka barakiciyey ee dhulkoodii u diiday ee soo kiciyey ee laayay Canfar maaha. Anigu waxaan u haystaa inay dowladda federaalku ay ka mas-uul tahay wixii galbeedka City ka dhacay. Waa kow. Laba, iminka wada hadallad badan baa la sameeyey oo Canfarta iyo Soomaalidaba la isugu keenayo, la wada hadalsiinayo. Qodobo lixa lagu heshiiyey. Qodobada ina waxaa ka mid a inay xabad joojin inay dhacdo, in dadkii la wada hadlo, in ugu dambaystana qodobka ugu dambeeya ugu muhiimsana qodobka lixaad buu ahaay oo ah in dadkii barakacyaasha dhulkooda laga soo kiciyey in dhulkoodii lagu celiyo. Ilaa iminka waan garan lahay wax hor jooga. Annagu urur ahaan waan ka hadalnay, dowlad deegaanka waan u tabinay, dowladda federaalka waan u tabinay. Aniga laftiga mar waxaan ka mid ahaa guddi wadahadalka Canfarta iyo Soomaalida loo xil saaray. Wax hor jooga ilaa imikadaa ma garanay in dadkii oo dhulkoodii arkaya oo jooga in dhulkoodii dad kale iska degan yihiin oo say doonaan ka yeelayaan, dee nabadi ma imanayso. Marka qodobkaasi waa in dadkaasi dhulkoodii waa inay ku noqdaan. Qaybta labaadee kalena dadka laftigooday taabanaysaa. Haddii dadku ay iskaga soo kacaan oo iskaga soo cararaan dhulku, ay ka soo fogaadaan oo ay meelo kale ay degaan, waxay noqonaysaa de in waaba sida la doonayo ama Canfartu ay doonayso ama dowladda federaalka laftigeedu ay doonayso in la yidhahdo dadkii meelo kale la dejiyey. Marka dadkii dhulkaa deganaa, hadday noqoto Garbaciisa, hadday noqoto Cundhufo, hadday noqoto Cadayta, hadday noqoto Dan la helay, dhulkaasoo dhan madana kulli waa ina dadku dhulkoodii ay ku noqdaan. Ku noqdaan marka waxaan ujeedaa tallaabooyin la qaadi karaya baa jira. Marka koowaad waa in sida dowlad deegaanka iyo odayada oo ugu horeeya Ogaas Mustafa Khayr Allah siiye ay ka shaqaynayaan oo ah in dhulkii laga soo kicay agtooda inay degaan, maxaan ku rahdaa, halkaana iskoolo loogu sameeyo, ceelo loogu qodo, nolol loogu abuuro oo ay eegtaan dhulkii ay ka soo kaceen. Dowladda federaalkuna waa iyadaa xilku ka saaran yahay. Waxaan waddanka iyadaa xakunta, hal xisbi baa xakuma, hal dowlad baa xakunta. Marka in shucuubtii dowladda federaalka hoos imanayay inay isku dirto oo isku layso oo welibana ay maxaan ku rahdaa ay kala qaban weyda, kala hagaajin weydo, wax weyn ama waa in xoog lagu kala same, lagu kala xijiyo, ama waa inuu sharci. Dastuurku wuxuu qorayaa in golaha federationku qowmiyadihii isqabta in arrintooda la dhex geliyo, kabacdina afti laga qaado meesha dadkaasi doonayaan la sameey. Laakiin waxaad hawshoodii gabtay waa dowladda federaalka oo aanan hawshoodii aanan gudanin, heshiisyadii aan fulinin. Maamul deegaanka Soomaalida iyo maamul deegaanka Cafarta way wada fadhiistaan, qodob badan baa la isla qaaday, dowladda federaalka way u joogtay. Laakiin ilaa imika waxay ka fuli leedahay waa xagga dowladda federaalka Etoobiya wey. Dadkana anigu waxaan leeyahay, dadku waa in ay adkaystaan oo ayna soo kicin oo ay Diridhaba imanin oo ayna Erar imanin oo ayna Bikibin ayna Jabuuti u kicine, ay dul degaan ciiddoodii, ay eegtaan weeyaan, halka ay ku gaajoodaan ha ku dhintaan. Laakiin hadday dhacdo inay dadkan iska soo baxaan oo yidhahdaan halkan bay nolol jirtaa iyo meeshii waan gaajooday biyaan waaye, dee waa ta la doonayaba, dibna uguma noqonayaan dadku. Marka waa inay adkaystaan oo ay magaalooyinkooda ay dul joogaan. Dowladda federaalkuna dadkaasi iyadaa ka mas-uula, waa in ay celisaa oo ay dadka dhulkoodii ay ku celiso, welibana ay u samayso dib u dejin iyo deegaanayn waa inay u samaysaa.
Iyo welibana dadkii dadkaa soo barakiciyee laayay waa in sharciga la hor keena, dadkii waa in la hor keena. Canfartana waxaan leeyahay, haddaad nabad doonaysaan, awalba deris baan ahayn, jaar baan ahayn, marmar waxay dhici jireen, laakiin aniguna waxaan deganaanaya Cadayta iyo Cundhufi iyo Garbaciisaan deganaan, aqaladii shacabkaa Soomaaliyeed baan aniguna ku raacaysani, iyaguna bannaankay joogeen, nabad han ahaado ma noqonayso. Marka sida awgeed xil gaara wuxuu ka saaran yahay dowladda federaalka. Iminkoo kale waa wakti abaara, xoolihii baa gudbaya oo daaqii eeganaya, dee waa in la ilaaliyo. Xooluhu ma joogsan karayaan, dad neef gaajaysan nima ma celin karayo. Cawska halkan uu joogo waa in la ilaaliyo, duruufo ciidamadu ay eegaan, laakiin neefkii soo gudboba xabad rasaasaan ku jiidaya, dee wax soconayana maaha. Marka maxaan ku radayay, hawsha si gaara wuxuu ugu saaran yahay dowladda federaalka. Dowlad deegaankana aan leeyahay dabagala oo siduu sharcigaas usii fuli lahaa oo dadkaasi dhulkooda ugu noqon lahaayeen waa in lagu celiyaa. Intaa ka horeysana in nolol loo sameeyo, hadday ceelal tahay, hadday biyo tahay, hadday wado tahay, dadkaasi sidii loo dejin lahaa, maxaan ku radayay, in ay ka shaqayso dowlad deegaanka. Dadaal badan bay sameeyeen oo runtii xataa mar dhaweyd oo doorashadii horteeda anagu aan soo marno oon madaxweyne ku-xigeenka la socday, dadaal badan baa la sameeyey oo wasiirro badan ay socdeen, baahiyadii dadkaas oo dhanba in laga jawaabayey. Laakiin dee Ilaahay baa wax kaafiya, biniaadmigu ma wada dhamaystiro. Dadaalo badan way dhaceen. Dadkana waxaa laga rabaa, ama ganacsatada ha noqoto ama xoolaha, dadka xoola qabka ee City u dhashay ama galbeedka City, in iyaguna qayb ay ka qaataan inay dadkoogaas sidii ay ugu gurman lahaayeen, ay u dejin lahaayeen, ay wax ugu qaban lahaayeen. Mid ceel u qoda, mid dhakhtar yar u sameeya, mid maxaan ku rahdaye iskool yar u dhisa. Iyaguna inay dadku, dowlad keliya waxma qabato, iyo xataa qurba joogta galbeedka City ama gobolka City u dhalatay inay dadkaasi ay ninba wuxuu ka geysan karo ay ka geystaan. Dadka nin walba waa dadkiisa, ama gudaha joogo ama dibad ha joogo. Dadkana waan ku celcelinayaaye, waa in aynay ka qixin magaalooyinkoodii iyo dhulkoodii, oo ay ugu yaraan meel ay ka arkayaan iyo meel u dhow inay joogaan, ay adkaystaan, ay degaan, sida Qaraf oo kale, sida Madano oo kale, sida Dan Lahel agteeda oo kale, waa inay waxaysan. Marka laakiin isku soo duuduubo, xilkaasi wuxuu saaran yahay dowladda federaalka. Arrintaasina waa boog madow oo ku taalla, mana noqon doonto nabadi, ma iman doonto ilaa nina uu aqalkiisii dibadda ka jooga, nin kalena aqalkiisii uu ku raaxaysanayo. Marka si nabad loo helo waa in dadkaasi la cesho, halkoodii ay ku noqdaan. Wallahi taas way jirtaa dee. Taas xilka wuxuu saaran yahay dowladda federaalka, iyadaa heshiiskani aabba ka ahayd, iyadaa goobjoog ka ahayd, iyadaa ballan qaada inay heshiisanina ay fulayeen. Canfar weligeedba ballan kama xidhmaynin, heshiisna kama xidhmaynin. Iminkana de inay dib usoo bilowdo, kolba xoola qaadis iyo dadlayn iyo ay bilowdo, waa wax baan mataqaanaaye runtii xeerkii jebinaya ama heshiiskii dhaawac ku ah. Taana waxaa laga rabaa dee dowlad deegaanka laftigooda Soomaalidu inay dee daba galaan oo ka hadlaan oo ah war heshiisyadii iyo wixii aan ku heshiinay dhinacii kalea jebinaya, waa in tallaabo laga qaado, weliba in xoola la qaado. Midda kale waxa dhacaysaba, xoolahay Soomaalidu qaadana waa la soo celin, waa lagu qasbaya Soomaalidii, tii Canfartu qaadana inaan la soo celinin dee meel ay ku taallo ma jirto. Heshiisku wuxuu ahaa in labada qowmiyood la kala dhex galo, baadka iyo biyahana la isku daayo, dowladda federaalku ay eegto. Marka shaqadaas waxay u taallaa in dowlad deegaanka Soomaalidu in ay qoraalla ka tabiso ama ay ka hadasho in heshiisyadii iyo wixii la galay ay la jebiyey, ayna u tabiso dowladda federaalka. Dowladda federaalkuna de waa inay hoos u eegtaa de haddii ay u federaal ay tahay deed oo ay dadkao dhan u dhaxayso. Hadday leedahay de dhinaca baan ahay oo anugu halkaan baan kasoo jeesanna, de waa baab kale. Taana de waxay noqon doontaa de shacabka City iyo galbeedkiisa iyo Soomaaliduba iyaga isweydiin doona dee marka inay maxaan yeelaynaa. Laakiin haddii de Etoobiya la wada yahay oo calankaa iyo dowladda la wada hiigsanayo xisbiga, de wax weyn waa in loo sinaadaa dadka. Maxaan ku rahday, intaa lasoo barakiciyey haddana intiinada nooleedna in xoolahooga kolba mar la qaadayo la dilayo, waa xadgudub lagu sameeyey heshiiskii. Taasina waxay noqon doontaa dee dowladda federaalka in lagula xisaabtamo. Annaguna dee ka urur ahaan iyo ka xildhibaan ahaan qoraal baan ka tabin doonaayo aan kaga soo horjeedno, leenahay arrintaasi nama qabato, dadkayaga in sidaa loogu laayo oo magac heshiis, haddana heshiiska annagu inaan ilaalino oo dhinaci kale laga ilaalin waayo dee ma soconayso.
Iyo weliba dhulkii maqan.
Ma soconayo. Aqalkaygii oo la haysta, dhulkaygii oo maqan, oon haddana heshiis yeelay oon haye idhi, in haddana la kilkiliyo oo maalin walba laygu hordilayo xoolaha in la qaadayo, ma sii socon doonto taas. Marka inta ayna arrintu faraha ka bixin, waa inay dowladda federaalku waajibkeedii ay gudataa, gaar ahaan ciidamada federaalka ee qaranku waa in ay tallaabo ka qaadaan shuftadaas Cafarta ay kolba soo gudbaysa, kolba Xoolaa qaadaysa, kolba dad dilaysa.